Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Macallinku wuxuu yidhi "Bist du jetzt selbstständig geworden? Glückwunsch." Ninkaasi luuqadda Jarmalku ku hadlay, aniga af Jarmalka mana aqaana. Macallinow, qof isku filan miyaa noqotay? Ma arkayse macnihii nasiib wanaagsan aan kuu rajaynaya. De ma arkayse, weligeyba waa isku filnaa, Ilaahay ayaan ku tiirsanaa. Wax yar ma arkayse ayaan isku filnaansho la'aan galay aniga, ma arkayse, macnihii intaan qurbaa joogay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, waxaan rabaa laxanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaan siyaasadda aad bay u culus tahay. Baashan muddaa la soo karkarinayey. War kubaddan xaggay ka timaaday? Xasan Sheekh Maxamuud inuu banjaro oo cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya, xisaabtiisu inay gaadho caawa oo Digil iyo Miriflow adinkaan idinka mid noqonaya caawa in Xasan uu iska soo jaro. Waxaan xaggay ka yimaadeen? Horta tala durugtay baa ka jirtay, tala durugtay baa jirtay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo waxaan Sacuudigay ka soo bilowdeen. Sacuudigan hadda safarka Xasan Sheekh safarkan hadda Lafta Gareen uu aaday maahan. 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Soomaaliya la siiyey oo loogu deeqay. Haddaan warka kuu soo kookoobo, shantaasi bilyan Sacuudiga ku deeqay Farmaajo oo ma arkayse jooga ayaa lagu deeqay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu tegey, wuxuu yidhi lacagtan ha la isiiyo. Sacuudiga lacagtaas wuxuu ugu tala galay Soomaaliya in uu nabad ay ku noqoto, dowlad xooggan ay ku noqoto. Isagana dantiisa waxaa weeye in xeebahan Yemen xiga gacankan inuu xarumo dalxiis uu ka dhigto. Meeshaan ma arkaysee ku go'an macnihii Yemen tooskeeda in xarumo dalxiis uu ka dhigto, meel nabada ayaana dalxiis laga samayn karaa, sow ma ahan? Iyo weliba ganacsiga ah dadkan badan ee 120-ka milyan annaga naloo sheegay colkiina waa Etoobiyaan. 500 sano waan isi soo dilaynay, waa sax, baddeenay doonayeen, waan isdiidanayn, laakiin dadkaasi tirada badan ayaa lagu tartamayaa. Suuqaasi dehan ayuu Sacuudiga doonayey. Bal ma arkaysa in gacankan Cadmeed uu saaro bridge Jabuuti ilaa iyo Yemen, ilaa iyo Yemen to Sacuudi Arabia, in baabuurka uu tegi karo uuna ka soo bixi karo Addis Ababa toos uu tegi karo. Marka baasha ma dhoweyn Sacuudiga isaga macnihii yacni Soomaaliya in dowlad ay noqoto dan buu ka leeyahay. 5 bilyan buu ugu deeqay, way taallaa lacagtaasi. Farmaajo markuu tegey waxaa la soo siiyey 50 milyan, lacagtii uu dalbaday oo kale waa loo diiday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid. Xasan markuu yimaaday, Sacuudiyaanka lacagta inay wax ka siiyaanay damceen, ilaa iyo 2 bilyan buu dalbaday. Ma arkaysa, adinkii Imaaraad waad isleedihiin, wiilkiinaan ahay, inaad igarab siisaan aan taan isiya ciidamaan ku dhisa. Sheekh Axmed aa Ilaahay ku soo taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninna waa Cali Gaaf, waa Wacaysle war culus, ninna waa Harti Abgaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii Xasan Sheekh Maxamuud u arka inuusan Waddani ahayn, isla markaasna ciidamadii laayey oo hadda ka horna thuma wallaahi markuu dhahay god intuu ku riday ku qoslay lariska lagu dari gaaray. Laakiin dambe Ingiriiska iyo Maraykanka ay saaxiibba ahaayeene, waagii maxaakiimta shaqaduu qabtay daraaddeed war waa kugu kalsoonahay la dhahay Sheekh Shariif badbaaday. Kiyaa Sacuudiga tegey, wuxuu ku yidhi haddii lacagtan Soomaaliya aad ugu tala Xasan Sheekh argagixisa in gacanta Xuutiyiintana inuu la saaxiib yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo Shabaabna inay wada shaqaystaan, Ogaada, haddaad Xuutiyiinta Yemen aad kula dagaalanteen, lacagtii la idinku dili lahaa Sacuudiyow, Soomaaliya nabad inay noqoto iskaba dhaafe, haddaad gacanta ka saaraysaan wadkiinnii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi markuu yidhi Xasan, Sacuudiguu tegey, lacagtii waa tii loo soo diiday. Sheekh Shariifaa kaga hormaray. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiguu tegey. Waa anigu hadda sooyaal baan kuu sheegayaa. Waa loo soo diiday. Marka loo soo diiday, wuu soo laabtay, Abgaaluu shiriyey. Wuxuu yidhi, "Abgaalow, codka waa uu gogo'ayaa." Walaal baa yidhi, "Iska dhaaf, Ilaahay wuu maqlaaya codkayga, Ilaahay toosuu u maqlaaya, malaa'ig samadaa laga maqlaaya, dhib malaa, iska go'ayo." Abgaalow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalaan nahay. Maantay kursigii anaa madaxweyne ah, shalay madaxweynuu ahaa. Macnihii ma xaq buu u leeyahay Sheekh Shariif oo Abgaal aan wada nahay oo Hawiye aan wada nahay oo intaan mucaarada macnihii ii joogaa in lacagtii Sacuudiga aan ka soo tuugsaday macnihii uu iga hor istaago oo ma arkaysa macnihii uu jaajuuso? Xaq miyuu u leeyahay? Abgaalow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha layga qabto. Marka uu sidaasi yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ante been kama sheegaayo, muuqaalkayga wuu daawadaa Xasan. Ilan wuxuu ku daawadaa Markacadayuu ku soo galaa. Hadda inuu bedelay ma ogi. Markacadayuu ku soo galaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Facebooka Markacadayuu ku soo galaa. Markada muu caashaqay ma ogi, garan maayo. Marka macnihii haddaan soo ururino, Abgaal waxay u yeereen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. "War Sheekh Shariifow, doodaanaa ku hor taallaa," la yidhi, "maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi, "Abgaal Hawiyuu ka tirsan yahay, Hawiyena Soomaali weynuu ka tirsan yahay. Abgaal iyo Soomaali weyn yaa weyn? Hawiye iyo Soomaali weyn yaa weyn? Ninkan ciidamadii uu gumaaday, Soomaalida kale marka laga yimaado, xataa Hawiyuu laayay, Shataqey iyo ma arkayse Tuure iyo macnihii Shaah Macabe iyo Soomaali kale marka laga yimaado, annaguna laayey. Annagana Soomaali haddaysan jirin ma jiri karno. Xilliyadii wax la booboobaayey hadda ma ahan, Abgaalow. Hadda waxaa lagu jiraa adduunka waa lays soo cunayaa. Cid walba cidda ay ka xoog badan tahay ayay cuntaa. Siyaasad iyo diblomaasiyad waa laga baxayo, istiraatiiji baa la marayaa. Istiraatiiji macnihiisu waxaa weeye qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ayuu qabsan. Donald Trump iyo Maraykan Canada kaalayay leeyihiin, Green kaalayay leeyihiin. Cid walba cidda ay ka xoog badan tahay yaa ayay qaadanaysaa. Marka dalkan waa madi, annaga Carabna waa sheeganaa maninihi. Sheekh Shariifaa dhahay, wuxuu leeyahay, ma arkaysa macnihi Afrikaan toosanna manihinoo cunsuriyadaa nugu jirta. Sidaasi awgeed, maadaama madi aan nahay, aan jabnay 30 sano, dalkan macnihii in lagu kala daro waddamo derisa ayuu u dhow yahay, badbaaduu u baahan yahay. Marka in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah dalkan Hawiye inuu eersado, hore u eersaday, haddana lagu kala tago ayaa laga shaqaynayaa. Hal guuto oo dagaalami karta, toos u dagaalami kartaa Soomaaliya ma lahan Xasan hadduu yimaaday. Abgaalow, markama waxaa leedihiin ninkan ma arkaysa macnihii Soomaaliyana ay ku dhammaanayso shawliga ku riday oo jiritaankeena loo yaabo, annagana macnihii nafsadeenna na baabi'in rabo oo Hawiyaha nafsaddiisii macnihii eber ka dhigaaya, ma ninkaasaad leedihiin macnihii sii daa, Hawiyenimo ku sii daa oo Abgaalnimo ku sii daa? Waan oggolahay, waa la shaqaynayaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi ninkan talada Soomaaliya dhexdaa soo dhigo, sidii loogu dhiibay ummadda Soomaaliyeed ha ku dhaqo. Kursigan Soomaali baa iska leh, talada Soomaali oo dhan baa iska leh. Aysan ahayn anaa ku baxa ayuu yidhi. Waxaan diyaar u ahay inaan ku dhinto macnihii mucaaradidda Xasan Sheekh Maxamuud ama Soomaali in la isu keeno. Markaan wixii naga qaldamay way naga qaldameen. Horta Sheekh Shariif salligiisuu qaatay, siyaasaddaasuu qaatay. Niman awal ka agdhowaa sida Shariif Xasan oo 12 sano hadda ka hor jallaafeeyey iyo ma arkayse macnihii tiimkan Daljirka macnihii awal isagu ay hoos joogeen way ku caasigaroobeen. Waa kan ma arkayse Farmaajo markuu u tegeyna ay dhaheen daba wuxuu dabadhoon u yahay Daarood Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo u tagana lama caynaayo, waa caadi. Qadar markuu tago Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markuu Farmaajo la kulmana, haa, dabadhilif Daaro, Daaroodu soo hey.
Sidii Daaroodka, sida hadda Cabdullaahi Sheekh Xasan uu sheegaayo, sidii Daaroodku in aan Farmaajo la ridin oo kale. Ilaan haddii Daarood aanu la ridi lahayn, ilaan dadka Hawiye waxaa laga gaday, Hawiyaan Daarood baan la diriraynaa, sidaasaa laga gaday. Hawiyow Daarood baana qabsadayoo Daarood baan la diriraynaa. Haddana cagsiga magaalada Kismaayo sidii xajka oo kale, siyaasiyiinta Hawiye markay iyo Xasan ay aadayeen, hadda nin Daarood baa xoog ku haystay Soomaali. Markii shiribka magaalada Muqdisho eeraboorka Siciid Cabdulaahi Deni dalka badbaadadiisu waa Deni lalahaa loo shirbaayey, hadda ma arkay Siciid Cabdulaahi Deni nin Daarood buu ahaa. Ma sidii ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Mooge Hiraab noqday? Ma sidii arkayse macnihii ee Fartaag oo kale oo Mareexaana miyuu maqana Hiraab noqday? Waa maya. Siciid Cabdulaahi Deni ma arkayse Majeerteen Hiraab ma noqon moogta? Axmed Madoobena Mooge Hiraab ma noqon moogta hadda. Marka sidaasi awgeed macnihii falsafadii laga gadaayey Hawiye Daarood aan iska dhicin oo laga gadaayey, Cabdullaahi Sheekh Xasan Shariif Abgaal hore ugu caddeeyey. Laakiin Cabdullaahi Sheekh Xasan hadda idaacaddu caaw wuxuu la soo fadhiistay oo shalay villada ku jiray Daarood inuu yahay, sooma ogid haddii qabiil loo noqdo. Okay, Daarood aan iska dhicinna marka la leeyahay, Daarood sooma ahayn nimanka loo kaashaday la dagaalanka iyo dilidda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo Daarood saasuu leeyahay Cabdullahi Daa'uud. Markii Cabdi Qaybdiid uu hadlay uu yidhi ma arkayse Cabdi Qaybdiid ciyaartan Lafta Gareen uu soo wado ayuu ogaa bahasha inay isku soo dhammaatay iyo Rooble in ma arkayse dhagaha laga marmaroojiyey James Swan. Sheekh Axmedna sirtan macnihii beesha caalamka uu qarxiyey oo mid walba waryaha ka bax Xasan tiimkiisii kala yaacaay salaan iyo kala tagaay macnihii ay ku dhacday tagaydaasi Sacuudiyay ka soo bilaabatay silsiladda. Marka Cabdullaahi Sheekh Xasan waa ka hadda warramaayo. Marka Cabdi Qaybdiid markuu yidhi yacni doorasho aan loo dhammayn laguma qaban karo Galmudug, dagaalna ma rabno, dhibna ma rabno, haddii Soomaaliya wax loo dhan yahay la waayo, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu isagu keliya beddeshay siduu rabo u yeelaayo, annaga ayeenaan ka tashanayna. Sidaa markuu yidhi xalay caqligii Xasan Sheekh Maxamuud baa baraha bulshada la keenay. Caqligaasi waxa uu ahaa nin la yidhahda Nabadoon Abaabul oo macnihii bullaacad soo butaacay ooba yidhi qabyaaladii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadli jiray oo ma arkaysa uu soo dhex marsaday uu leeyahay adigu sacadaa tahaye, meeshaana guri dadooha ku haysataa ee macnihii Galmudugna meel yaraa ka degtaa ee ma arkaysa ma keligiinaa iskale Habar Gidiray, haddana Sacad baaba ka tahay, ma adaa lagaa warsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iska celinaayaa iska celidiisii ayuu ku hadlayay Nabadoon Abaabul. Xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, Abaabul markuu soo hadlay waa Abgaal Soomaan. Cawada Cabdullaahi Sheekh Xasan oo Abgaal oo Wacbuudhan ah ay isla yihiin, Daa'uud ay isla yihiin ayaa idaacadda taagan. Wuxuu leeyahay ma arkayse macnihii Cabdi Qaybdiid wuu saxan yahay, talada dalka waa la wada leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka marka la gaaro May wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud ee ma noqonayo madaxweyne Soomaaliyeed. Shalayba isaga wuu diidey, isagana laga yeeli maayo. Dowladdii waa uu burburiyey, ciidankii waa uu burburiyey. Wax laga akhrisanaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Shaksi oday macnihii Culusow Gurguurta dhalay ayuu noqonayaa, madaxweyne Soomaaliyeed ma noqonayo. Hadda waa yahay soo lagu arki maayo iska dhaaf. Macnihii Farmaajo inaad taageersan tahay, shalayba Farmaajo waa taageersanaa, dowladnimaan ku taageersanaa. Dad Daarood ahna ma arkayse shalay toole macnihii way ka soo hor jeedeen Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Hawiye yahay, Abgaal yahay, macnihii anigana aan Hawiye aan ahay oo Abgaal aan ahay, maxaa ku jaban haddii dalka god uu ku ridaayo inaan ma arkayse ka hor imaado? Marka wuxuu ka digay Cabdullaahi Sheekh Xasan in la qabyaaladeeyo ma arkayse Cabdi Qaybdiid hadalkiisii, yacni in qofka hadlaa qabyaalad loo bedelo, qofkii wadaniyad ka hadla, dalka in la badbaadiye ka hadla, in la qabiileeyo, taasaan ka digayaa uu yidhi. Laakiin iswarsi ma leh Xasan Sheekh Maxamuud in dalka laga qabanayo, hadalkiisii iyo laxankiisii siduu u dhignaa. Horta xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye god buu ku dhacay. Anaa ku dhahaya caawa, wax uu isla haayo haba yaraatee ma jiro. Safarkii Xalane ee James Swan.
Waa uu bilowday sanad marka doorashada ay dhiman tahay safka la geli jiray started already. Maantaa u dambeeyey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, markii Villa Soomaaliya Lafta Gareen uu ka soo degay, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen markay Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada ka mareen ay ku goobteen. Ilaan shirarka marka la isugu yimaado waxaan arki jirnay hal nin oo Raxaweyna iyo, ma arkaysa, macnihii afar Hawiye ah, saddex Daarood ah, waxyaaba noocaasa, macnihii Raxaweyn oo dhexda la gashada. Laakiin maanta maxay sameeyeen? Maantay Xasan Sheekh Maxamuudkii labadii nin ee Raxaweyn, ma arkayse, say tahay baan u dhahayaa, dhinacyaday ka mareen, wayna ku goobteen iyaguna, hadday xaq tahay iyo haddaysan xaq ahaynba. Xasan warqaddiisii dheer uu qortay waan idinla wadaagnay maanta, laakiin warqadda laga horgeeyey Lafta Gareen wuxuu yidhi, haddee taasina waa duubnay, wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, aniga doorashadaydii dadkayga waxay idhahaan aan ku dhaqaaqaya. Hadday dadkaygu idhahaan doorasho dadban baan aadaysaa, taasaan aadaya. Hadday dadkaygu idhahaan doorasho qof iyo cod baad aadaysaa, taasaan ku macnii ku gowracannahay. Laakiin ogow, ma arkayse, masiirka hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay doorasho qof iyo coda, labadaba tay ku gaaraan go'aan reer Mayland, taasaa go'aan ah. Laakiin adiga ma soo faragelin kartid. Dowladda federaalka shaqo kuma lahan. Puntland doorashadeedu hadday dadban tahay iyo hadday toosan tahay iyadu sooma qabsan. Ma arkayse, Kismaayo macnihii ninka joogaasoo isagu ma qabsan. Armaa macnihii la maamulay, annagu kama liidanno kamana tiro yarin." Marka sidaasi awgeed wuxuu yidhi Xasan: "Adoo madaxtooyada hadda ii jooga ma saas ila hadle?" Ma macnihii indha guduudsiyu bilaabay. "Madaxtooyada maadaa iskale?" uu yidhi. "Ma hooyadaabaa leh?" Hooyo ma cayn hadda ogow. Ma hooyadaabaa iskale? Dagaal bay gaadhay. Ma joogay siduu yidhi, Baydhabo waa kaa qaadaya. Animaa Baydhabo iiga talisaa? Ceeldheer maad u malaysaa? Aryaa, Baydhabo Ceeldheer maanaa layidhi. Xamarna annagaa iskale haddaan nahay Raxaweyn. Iska jir. Unuule iyo unukaale waay bes. Unu un laba u ka bilaabataa. Marka waxaas iskala har, madaxtooyadan waa madaxtooyada Soomaaliyeed, wadar ogolka u soo noqaa la yidhi. Aadan Madoobaa soo booday: "Xukuumadda kala dir, dir xukuumadda. Haddaa kala diri weysid, baarlamaanka Baydhabaan geynayaa." Macnaheedu waa maxay? Adoo taagan ayaan dowlad soo dhisayaa, madaxweynena la dooran, adigana impeachment baan kugu qaadaynaa, dembiile inaad tahay adduunyadan markhaati way ka tahay. Lacagtii dalka aa dhacday, wuxuuna yidhi guryihii la gaday, hantidii beesha caalamka, kulli xisaabaadka wixii soo galay isla xisaabtanaan u baahannahay, wixii inta soo saar. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Aadan Madoobe, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud wuu fadhin kari waaye. Wax waabsuu islaa markii hore. Markaasaa wuxuu yidhi: "Raalli ahaada, saacad isiiya, marka saaxiibaday aan la tashado, aan la soo tashado." Damul qushaash waa yahay. Saacad maa rabtaa? Haa, waa yahay. Aadan Madoobe: "Hallow James Swan." Haa, kaalay hee. Dalkan adinkaa caawiya, adinkaa caawiya. Intaasoo sanad dowlad dhiskaad garab joogteen. Dalkan sida madaxweynaha uu ku wado khalad waayo. Waxaan u baahannahay wax loo dhan yahay, consensusaas u baahannahay. Haddii kale, ma arkayse, fariin wuxuu u dirayay Xasan Sheekh Maxamuud: sida annaga aan rabna haddaa yeeli weydid, Xasan, haddaan nahay Mayland ama Raxweyn, sida aan rabna haddaa yeeli weydid, yah, impeachment, madaxweynena ma tiid, mooshinka ugu horreeyana Xamse kiisi adaan kugu beddelaynaa. Waa xaqiiqada waxaan kuu sheegaya, nona iskeerso. Ciyaarta way kululaatay. Waatan macnihii shirka, macnihii bawsaha inta lagu jiray uu u yimaaday ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii James Swan. James Swan, James Swan baa kursi fadhiistay, kursiga macnihii yacni kursiga ra'iiskana Aadan Madoobaa fadhiistay. Abdicasiis Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tuug muu ka bixi waaye? Waa ku tuugaayaa, Jaamacaan tuuraayaa, Roobo waan tuuraayaa, 30 milyan iga qaado. Shalayna 5 milyanaa laga la'aa, maantana 30 milyan qaado. Intay ka dhacday, ma arkayse, macnihii Lafta Gareenow, weligaa madaxweyne joogaad noqon, Aadan Madoobe wuu joogi. Sa intay ka dhacday, Raxweyn idinka keliyaan idinkala tashan. A see wax noo siinaysaa yidhi adiga horta? Ma dhulkeennaa nagu maamulaysaa? Markaad i leedahay, Lafta Gareen wuxuu yidhi, macnihii Baydhabo ayaan kugu haynaa markaad i leedahay, Maxaad haysaa adiga? Adigaaba joogine. Ma gurigeygaa igu haynaysaa? Gurigeyga anaa joogaay. Xisaabta markay meesha martay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waa ku baryayaa Aadanow, waa idin baryaa adiga Aadan Madoobe, mucaaradkaa la kulmina." Ilaan mucaaradkii maalmaha soo aadan shir bay ku qabsan rabaan magaalada Muqdisho. Waa kan hadda amar ay soo saareen Damuljadiid ay leeyihiin hoteelada shirar ka dhan ah dowladda laguma qaban karo. Waa kan hadda ay leeyihiin. Waa kan ma arkaysa macnihii Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo hadda waraysyada ay dhiibayaan. Waa kuu sheegay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xataa waa la sugayaa, iyo Saacid Shirdoon iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta tirabeelka ah waxay ku ballansan yihiin magaalada Muqdisho toddobaad gudihiisi, after one week, haddaa wax iska bedelin, oo la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud kuuma aqoonsanin madaxweyne haddii aadan ku soo noqon gogosha loo dhan yahay wadar ogol iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe dubbahooda. Lafta Gareen marka maxaa u go'aana? Wixii maaweelo ah xaggaan iska dhigaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen go'aankiisa waxaa weeye Abriil inuu doorasho qabsado 17-keeda. Waddada uu saaranya sirtaan kuu sheegaya. Ninkan Sacuudiga waxay ku dhaheen: "Niyow Baraawe ma arkayse macnihii ayaan dhisaynaa, annagaa maalgelinaynaa, ilaa iyo Itoobiyana jid waxaa la saarayaa macnihii weyn, tareello iyo waxaasi." Sacuudiga wuxuu doonayaa wuxuu soo saaroo dhan, ilaan meeshan Xuutiyaa fadhiyee, in Baraawe ma arkayse macnihii uu soo maraakiibtiisa uu ku soo raro Adisababa toos. Waa kan Lafta Gareen macnihii baag bilooyin ka hor idaacadda intuu yimaaday uu yidhi: "Waxaan rabnaa in dekedda Baraawe tareelkii ka baxa, tareenkii ka baxa ama gaarigii ka baxa Adisababa uu tago, jid Diinsoor maraya in la sameeyo." Xasan Sheekh Maxamuud marka Sacuudiga markii intaasi Raxweyn, ilan Lafta Gareen markuu Sacuudiga tegey macnihii iskama tegin, jilba culusta Raxweyn oo dhan baa meesha joogta, qaarna macnihii dal iyo dibad waa la isugu yimad, tashi baa loo tegey xukuumadda Sacuudiga iyo go'aan midaysan oo Digil oo Mirifle leeyahay. Waxay ku dhaheen marka Sacuudi: "Saas maan kuu samaynaa?" "Haa." "Okay, maxaan sameeyaa?" Xasan Sheekh Maxamuud baa la dagaalamaysaa oo Xuutiyiinta la shaqaysta. Okay, xukuumaddiisii oo raba in ma arkaysa dekedda Baraawe ay qabsadaan ayaa la dagaalamaysaa. Inaan adinka idinla macaamilnaan rabnaa, soo ma ahan? Okay, Digil iyo Miriflihi waxay ku dhaheen: "Noogu beddel madaxweyne, in madaxweyne aan u tartanno 2026-ka. Hawiye Daarood in badan bay madaxweyne ahaayeene, macnihii Sacuudiga inuu naga kaalmeeyo dhaqaalaha." Hadda dhaqaaluu leeyahy Sacuudi, meeshuu ku jirana Maraykan baa ku jira, ogow. Trump hadda lacagtuu dalbaday lacagay ugu sii dareen, tii Ilaahay bay hayaan. Marka yacni ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, annaga haddaan nahay Raxweyn, Soomaaliya madaxweyne kama noqon toosa weligeen. Sacuudiyow, diyaar baan kuu nahay, waxaan rabnaa inaad nagu taageertid. Yaa atooraha lugeeyana Shabeellada Hoosuu degan yahay, warbixinteen uu hayaa. Dad dulmiye ma nihin, dad lagu soo duulaan nahay mar walba. Dekeddan wax ka soo degso, si caalamiya u dhiso, ilaa iyo Addisaba suuqaasaa rabtaa, badeecadaada geyso, ciidan baan kuu noqon. Laakiin Xasanna waa la dagaalamaynaa, madaxweynaha Soomaaliya inaan noqonno garab nagu siiyo. Taasaa keentay maantay markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay ku kulmeen iyo Aadan Madoobe macnihii Villa Soomaaliya, Xasan macnihii qodobada uu soo qortay waxaa ka mid ahaa: "Lafta Gareenow, adinkaa joogaaya, Aadan Madoobe iyo adiga, Aadan Madoobena kursiga baarlamaanka weligiisuu joogi, adigana Baydhabo weligaa waa joogaysaa, madaxweynaad ka ahaanaysaa statekaasi Mayland. Laakiin qadiyadda Digil iyo Mirifle ee ah qorshaha 2026-ka Digil aw Mirifle inay madaxweyne isu soo sharaxaan, waxaan rabaa inaad ka tanaasushaan." Baashay isugu xidhantaa, soo ma aragtid? Waay Lafta Gareen marka waxaasoo dhan waa uu ka booday. Nin Farmaajo la saaxiib ahaa Oo la yidhahda Cabdixakiin Fiqi oo Dabarra u dhashay, Digil aw Mirifle ah, oo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya noqday markii Sheekh Shariif madaxweynaha uu ahaa, Farmaajona 6da bilood macnihii ra'iisal wasaaraha laga dhigaayey, oo Shabaabka iyagoo haysta cisbitaalka xoogga iyo aaggan lixdaasi bilood baa laga saarayo, oo ma arkaysa cisbitaalka xoogga iyo raggii macnihii jaakadda xidhay xabadda aan karin ka midka ahaa tiim Farmaajo dibadda uu kala yimaaday, ayuu wuxuu ka dhigay wasiirka qorshaynta dowladda Maryland. Taasi waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen inuu soo urursanayo saaxiibbadii Farmaajo. Marka Xasan inay kala tegeen meeshaasaad ka aragtaa. Doorashadiisina hadda aan kula hadlayo waa uu diyaarsanayaa. 17-ka Abriil ayaa u qorshaysan inuu doorasho dadban uu qabsado, wadnahana uu gooyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana international community-ga inuu u yeero, uu yidhaahdo: "Waa kan doorashadii dadbanayd, macnihii waan qabtay, markhaati ka ahaada." Waa sababta keentay Qoorqoor inuu isaguna iska soo jaro Cabdiyow hadal. Habargidir haddaan nahay, macnihii way noo dhammaatay haddii tookadan middaan ayna marta ee Galmudug in xabad laga rido, Habargidir isbaabi'isaa la rabaa. Xasan siyaasaddiisa waa kaa ee Lafta Gareen ayaan annagana ku daba tukanaynaa. Lafta hadduu qabsado, annagana waa qabsanaynaa. Denina xagguu naga taageeraya. Waa kan Mawliid nimay dhahaan Suldaan Mawliid oo Saleebaanka ah, macnihii dadaa iga xiran soo daynaa beenbeen. Saleebaanka iyo Majeerteenku SSDF bay ku wada jireen, dowladdii Siyaad Barre isku sibay ula dagaalameen. Marka Hawiyaha iyo Daaroodka ay isximinayaan, Saleebaan iyo Majeerteenku ma jiraan, way isla shaqaystaan Puntland markaad joogtid. Marka yacni socodkaasi iyo kulankii Qoorqoor hadda ka hor iyo Deni ay Gaalkacyo ku kulmeen, waxaasoo dhan silsilad isku xidhan bay ahayd. Si kastoy ahaataba, hadda marka xisaabta waxay joogtaa Cabdicasiis Lafta Gareen in raggii ma arkaysa Xasan uu necbaa oo dhan hadda lasoo magacaabo, uu soo urursado. Second, magaalada Baydhabo Lafta Gareen wuxuu yidhi taalladii ha la dedejiyo, taalladii 25-ka halgamayaasha, xildhibaanadii lagu tilmaamay inay Etoobiyaan yihiin, wicilada Itoobiyaanka inay yihiin oo guryahan ugu daadanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii Hawiye uu ku soo diray markii macnihii waddaniyadda beenta ah la jilaayey, masaajidka markuu taagnaa uu lahaa Etoobiya waan la dagaalamaynaa, cadowga koobaad, Shabaab xataa iyagaa ka daran, waa cadowga koobaad, Xasan markuu lahaa, yacni Lafta Gareen waxaa jiray xildhibaanno uu soo dooray oo 77da ka midka ah, 25 ka mid ah ayaa ma arkaysa waxay la dareen noqdeen shacabka reer Maryland oo Masaari ma rabno yiri, weliba gaar ahaan reer Bakool. Itoobiyana iyadoo dameeraheenna la gubaayo ayay macnihii ay nala dhimataa yiri. Xildhibaanadii taageeray dareenka shacabkooda waa kii la yidhi guryahan ugu dhacaynaa, eeraboorada loo istaagay. Xildhibaanadaasi Lafta Gareen markuu Baydhaba ka soo degay, markaasi dibadduu ku maqnaa, Shaati Guduud International Airport khudbad buu jeediyey. Wuxuu yidhi 25-ka xildhibaan waxay nooga dhigan yihiin 13-kii SYL ayay annagu nooga dhigan yihiin, inkastoo SYL aan hoggaaminaynay haddana bay la mid yihiin uu yidhi. Taallaana loo dhisaayaa, sawiradoodaa la dhejinayaa, heroesay noqon doonaan. Mayland way fogaatay. Ha Hargeysa diyaaradda laga taagay oo macnihii 88-dii waa la duqeeye la yidhi, tan Hargeysa lagu dhigay 10 jibaarkeeda xasuuqa reer Mayland lagu dhigay baa badan. Laakiin ilaa iyo hadda taalle ma taagin, ilaa iyo hadda ma arkaysa macnihii xusuus baabi'ii loo geystay cuqdad ma beerin. Laakiin now taalladii Lafta Gareen wuu amray, taalladii waa la dhisay, waa la soo dhammaystiray maantay. Waxaa dhiman sawirada in lagu dhadhajiyo. Doctor Cabdirashiid Jilay, xildhibaan Mashruuc, dhammaan inta afar irdoodka la suray meel ay magaalada Baydhabo. Marka aad macnihii waddadan Maanyafuulka gashid aad u socotid dhankaa iyo Bonkaay, ama Bonkaay aad ka timaadid Xamar aad u socotid, afar irdoodka waa inaad soo martaa. Afar irdoodka meesha loo yaqaano taalladii maanta lasoo dhammaystiray. Lafta Gareen uu ballan qaaday isagoo Shaati Guduud International Airport General Xasan Baydhabo iyo ay baalboodayaan. Ma arkaysa macnihii gabadha hadda wasiiradda haweenka in loo magacaabo aan u malaynayo maanta u seexay, Ma arkaysa intuusan soo dhoofin. Isku soo wada duub, sawiradii baa lagu dhejin rabaa. Marka heroes, qof walba magaciisii iyo sawirkiisii oo qurux badan, waxaana dhexda laga dhigayaa Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sawirka dhexda laga dhigayaa. 25-kana meeshaasaa lagu safayaa. Gaariga Daarood ha saarnaado, Hawiye ha saarnaado, gaariga safarka ah, ama Dir ha saarnaato, ama Digil aw Mirifle ha saarnaado, ama Danwadaag ha saarnaato, may iyo maxaa magaca siman, gaal iyo Islaam, qofka doonaya inuu Baydhabo tago oo xaggaasi uga gudbo ama qofka doonaya Baydhabo inuu dhankan uga soo gudbo, waa inuu soo maraa Afarirdoodka, waana inuu arkaa sawirada halgamayaasha 25-ka oo SYL-sha u dhigma ee reer Mayland. Taallada sawirkeeda social media way taallaa, haddaa la soo dhammaystiray. Aniga sirdoonka way ii soo direen hadda. Haddii aad rabtaanna, ma arkaysa, macnihii kombyuutar meeshaana intaan macnihii idinku jeediyo waan idinku qaban karaa. Marka horta xisaabtii sidaasay isu gedisay. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Marka taalladaasi dadkii Itoobiyaanka lagu tilmaamay, fiiriya, dadkii Itoobiyaanka lagu tilmaamay, taalladaasi hadduu Lafta Gareen uu leeyahay ha la hirgeliyo, waxay ka dhigan tahay macnihii waa la kala tegey, doorashaan qabsanaya. Waaba ku tusayaa taallada, meeshaanaan kaa tusaaya, soo ma jeedid? Waa tan, waad arkaysaa baan u malaynayaa. Taallada waa tan. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq mowqabina ammaantaaduu ku jiray. Taalladaas macnaheedu waxaa weeye waa la kala tegey. Lafta Gareen dadkii shalay Etoobiyaan lagu tilmaamay oo guryaha laga bixinaa la dhahay, guryaha loogu dhacaa la dhahay, haddii taallada sidaa sidaan ugu dhisay, sawirada keliya ay dhiman yihiin, soo ma dhammaanin sheekada. Waa kaa Afridoodka, itus oo itaabsii, waa astaanteenna. Haa, waa kan taallada, waa tan. Hadde been ma sheegi karo, been haddaan sheego sawirkan been lagama sheegi karo. Afridoodkana waa meel la yaqaano. Taalladaa lagu dhisi rabaa, taallada sawiradaa lagu dhejin rabaa. Meeshaan waxaa la dhejin rabaa Doctor Cabdirashiid Jallaay, Doctor Mashruuc, dhammaan intaa la dhejin rabaa. Soo ma jeedid? Taallada Afridoodkaa la dhejiyey, waa kaa. Baabuurta markay xagga marayso iyo markay soo marayso magaalada weyn ee Baydhabo, waxaa weeye sawirada saanna waa loogu dhejin, saanna waa loogu dhejin, saanna waa loogu dhejin, dhan walba waa la arkaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka shalay Etoobiyaan uu ku tilmaamay dadkan, isagaa ma tagaaya marka in morning sickness, sidii naag wallacsan oo kale, in morning sickness, qandha subaxeed, aday kuu taallaa. Adaabara waaye, adaabara waaye, buugihii lagu sii beydkiina ku ooy, bajeela la'aanta beedkiina ku ooy. Waa la isku yimaadeen. Calaamatulmadar fi saxaab, ani ma dhihin, waxaa yidhi sidaasi, ma arkayse, macnihii Carabtaa dhahday roobka calaamadiisu waxaa weeye daruurta. Waa marka hore daruurtaa fahmaysaa macnihii roob inay soo waddo in kale. Soomaalidu mar kale waxay dhahaan dhaan biyo keenaya dhabarkiisaa tilmaan ah, dhabarka qoyaan ayuu yeelanayaa. Marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay kala joogaan, waa la kala tegey. Marka dadkii shalay dhahayay wiciladii Itoobiyaanka intay ka dhacday dhahayay, how about maxay dhihi karaan maanta taalladii waa la surayaa, Baydhabaa loo surayaa taalladii, maxay samayn karaan? Midda kale, wiciladii Itoobiyaanka hadday dhahaan, sow iyaguna ma soo gelayaan? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma soo gelaayo? Xasan Sheekh Maxamuud sow kuwii u niikinaayey, qabiilnimo ugu niikinaayey, iyaguna wicilada Itoobiyaanka sow noqon maayaan? Ilaan Xasan intuu masaajid ka istaagay uu yidhi Itoobiya waa cadowgeenna, meelahan iyagoo imaanayaa la sheegaaya, yayse ha ku sirmina, waa in lala dagaalamaa, baddeennay rabtaa inay qaadato, isagoo leh dabada ma u dhigtay mise uma dhiganin? Odaygaas waa yeelkaa xadaaxadka qaba ee rifanka iyo lisanka ku dhacay, Ibleyska samada laga soo tuuray, nacaladda ku dhacday ka daran. Iblays haddee Ilaahay ma inkirin, ma ogta, isaga wuu caasigaroobay bes. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qof nool buu u sujuuday, Ilaahay u shariig yeelay. Ciidamadii Kenyaanka ee duqaynayay Mayland, Jubbooyinka iyo Gedo, ma arkayse, xoolaha iyo shacabka Soomaaliyeed duqaynayay, askarigay iska celiyeen oo dileen ayuu u sujuuday. Ma been baa sheegaya, walaalayaal? Ma been baa sheegaya? Ilaahay kayrkiisu u sujuuday. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay kayrkiisa qofkii u sujuuday, culimooy, maxaad ku xukunteen? Sheega dee, hadde kama kaftamayno waxaasi. Maxaad ku xukunteen? Marka walaalayaal, Horta ma arkaysa xisaabta meeshaasay maraysaa. Haddaba qaar iyagu yaro wareeray ayaa ma arkaysa waxay soo qorayaan qoraallo hadda. Nimay dhahaan Xasan Cali Nuur, nimay dhahaan ayaa wuxuu leeyahay: Xasan Shiikow, talo walaalnimo aan ku siiyo, maandhow. Odayga Sheekh Aadan ah ee shaqadiisa aad u bogtay waa ninkii Himilo Qaran intay ku maal iyo mansab beeshay adiga ku soo raacay. Saasuu yidhi ninkan. Odayga Lafta Gareen ahna abtigiisa wuxuu ka waayey ayuu adiga kaa helay. Yacni wuu ku dhuuqay waay. Wax walba haye haye uu ku dhahay haddana. Hadda ma fahmaysaa? Ayuu adiga kaa helay. Waa yahay, nasiib darro se doorasho marka la gaaro abtiyaashiisaa u cad. Abtigiisii Farmaajo wuxuu ka waayey adiguu kaa helay. Dhubsaday. Haddana doorasho marka la gaaro abtiyaashiisaa u cad. Macnaheedu waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle isbahaysi waay tookadan. Ani been kuma sheegayo. Heesta markaan soo saarayay sanadka hor, DD Wall, DD Alliance, beenaad u haysateen. Irir Samaale markay meelaha hoteelada intaysan ka dhihin aan hees ka sameeyey. Ibaa furka colaaduna ararteeda koobaad. Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha. Ishabaay Irir Samaale, ooha. Baardheere Irir Samaale, ooha. Jubbana Irir Samaale, ooha. Markaan dhahay hoteelada Xamar hooley, hoolow maa lahaa, hoolow iyo ma arkaysa naagihii qaylaayay afarta taawal iyo hambareegga go'naa ururka macnihii Irir Samaale kama sheegin. Markaan anigu sheegaay halkudhegaygu wuxuu ahaa mana dhihi karaan maantoo dhan Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Bakool Samaale, Xudur Samaale, Gedo Samaale, Jubbooyin Samaale ay ku hayaan. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Dangorayo Samaale, Qardho Samaale, Yaka Yaka Samaale, Alxamdulillah Sherbi Samaale, Sanjil Samaale, Boosaaso Bandar Qaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf aan dhahay. Heesna waa u bedelay because ciyaarta soo socotaan ogaa. Ajnabigana markaas sida loola kala saftay waa sheegay. Abuuqubus Masar Samaale markaasaan sheegay. Si macni tii markay soo baxday isbahaysigan isbahaysiga ka hor imaan doona wuxuu noqon doonaa ayaan ku dhahay DD Alliance, oo macnihiisu yahay Daarood, Danwadaag iyo Digil aw Mirifle, DDD Alliance. Dastuurkan lagu dooday dar xumadiisiyo Damuljadiidku doonay. Ma degnaa ma dureernaa, ma degnaa ma dureernaa. Labadaa diidaduye duulka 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 daaraha fiiqday. Wareedha daaraha ma fiiqanin miya? Markaasi daaraha ma fiiqanaynin, way fiiqan rabeen. Markaan heesta maynayo waxaan dhahay ma degnaa ma dureernaa, ma dognaa ma daryeelnaa, wareedha dalka ma toosinaa. Labadaa diidaduye duulka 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 daaraha fiiqday. Kuwii daaraha fiiqanayay xataa daaraha laga sii fiiqday. Habar Gidir soo ma ahayn kuwii daaraha fiiqan jiray jinkada bolosha, iyagiyaa la sii fiiqday. Adigu saad u yaaban tahay, wax kaa yaabiyaad arkaysaa. Adoo macnihii hoyaan waa, adoo macnihii harsan waaya haddii lagu soo hoygala ka warran. Naaruhu way kala yaabaan. Annaga naaraha waa ka ashaadanaa soomaan, naaruhuna naar bay la yaabaan. Jahannamo sooma kulula, weyl bay ka cabaadaa iyadana. Ley weyl waa midda lafaha iyo dhuuxa kala shubto waaye, oo macnihii iyo laba iyo macnihii naarba naaray ka sii yaabtaa, ka sii ashaadataa. Marka dadkii macnihii guryaha fiiqaay iyagiyaa guryahooda la fiiqay, iyagiyaa yaaban, iyagii hadda loo hanjabaya. Cabdi Qaybdiidii xalay oday xunoo sacadaa taayaa laleeyahay, sacadna meesha wax kama gooyo. Ha dantaada garo, waa caqligii Xasan Sheekh. 17 degmaan u qaxayoo 17kii degmo waa inaan aarsadaa qixii Habar Gidir ay ugu samaysay. This is it. Caqliga xaguu kaa maray? Soomaalinimo ma taalo. Marka isku soo wada duub, Cabdicasiis Lafta Gareen doorashuu qabsan rabaa. Amar Ilaahay waa gaar. Ninkan Sacuudiga ayaa hadda Sacuudi haddaad aragta, Amerikaana waa aragta, anu waxba kuu qarin maayo. Raxweyn waxay gorgortan ku soo galeen in madaxweynaha Soomaaliya iyagu ay noqdaan. Daaroodkana waxay dhaheen waan idin ogolnahay. Raxweyney, dalkan in la badbaadiyaal rabaa, soo ma ahan? Haa, okay, dalkan madaxweyne haddaa ka noqon kartaan, annaga codkeenna waa diyaar. Heshiisku waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa?
Waan hubaa Danwadaagna Raxweyn way taageeri doonaan, Dirta koonfureedna Raxweyn way taageeri doonaan. Maxaa yeelay Dirta ee ururka Dhoqbo Samaalahan islanahay la dhahayo waaba kan lagu dilaba. Hadday tahay kuwa degan gobollada dhexe, Bacaadweyne iyo Qaydaro iyo dhulkaasi ka guuraaba la dhahaaba, dhulka cagaha ka qaada, waryaha, idinku Oromaa tihiin, Soomaali maba tihiin. Iyadoo la yidhi dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah. Fiiriya, dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah, idinku waxaaba tihiin laftii nagaa tihiin, guura. Hadda ma fahmaysaa? Galguduud kuma noolaan karaan, Mudug kuma meesha keliya ay ku noolaan karaan waa Mayland iyo Puntland. Puntland wixii dhinacaasi Dirta jira nabad bay ugu nool yihiin. Daaroodku waxay dhahaan Dirta wayna dhashay, waalid bay noo yihiin, way ixtiraamaan. Laakiin Hawiye way dudubtaan dhulka ka guuraa la yidhi. Shaatiga dowladda Galmudug iyo shaatiga federaalka iyo shaatiga Shabaab intaba waa lagu dilaa.